Saaxiibayaal, ma maqasheen buugii sheekada sheegay? Axmed wuxuu helay buug duugoobay oo in badan qolka kaydka yaalay. Markuu furay, wuu la yaabay buugga, wuxuu bilaabay inuu sheeko ka akhriyo keligiis. Sheekooyin cajiib ah ayaa buuga ku qornaa. Buugii baa uga warramay, wuxuuna u sheegay sir aad u fiican: qof kasta oo buugaagta akhriya wuxuu heli doonaa xirfado cusub. Axmed wuxuu bartay in buugaagtu ay yihiin furaha aqoonta. Markaa akhriska sheekooyinku waa muhiim. Sheekada kale. Saaxiibkii gacanta gaduudnaa. Amal waxay u arkaysay qof kasta oo iyada ka duwan wax qaldan, ilaa ay maalin maalmaha ka mid ah la kulantay saaxiib cusub oo la yidhaahdo Qalanjo oo gacmo gaduudan leh. Markay wakhti isla qaateen, Amal waxay ogaatay in Qalanjo ay tahay qof naxariis badan, caqli badan oo aad u fiican. Waxay baratay in muuqaalka uusan micno weyn lahayn ee qofka naxariistiisa, sida uu dadka uula dhaqmayo, ay tahay muhiim. Saaxiibtinimadu ma ahan mida keliya ee muuqaalka qofka ku salaysan. Sheekada kale, diigii caqliga badnaa. Diig yar oo Xasan la yidhaahdo ayaa ka duwanaa digaaga kale ee ku nool tuuladiisa, aad ayuu u caqli badnaa. Maalin maalmaha ka mid ah, dabayl xoog leh ayaa imanaysay. Dadkii tuulada ayaa dhammaan cabsaday in roobka xooga leh uu waxyeeleeyo beertooda. Laakiin Xasan wuxuu soo jeediyey xal, wuxuu keenay fikrad uu dadka ku caawiyo si ay u ilaashadaan beertooda. Ugu dambaytii, tuuladii oo dhan way badbaaday. Fariinta sheekadu waa xariifnimada iyo caqliga wanaagsan ayaa kaa caawin kara xallinta dhibaatooyinka. Sheekada kale. Boqoraddii aan doonaynba inay dadka la qososho. Waxaa jirtay boqorad yar oo aan weligeed qoslin. Dadka boqortooyadu waxay isku dayeen wax walba si ay uga qosliyaan, laakiin waxba may samayn wax qosol ah. Hal wiil oo yar oo caqli badan ayaa go'aansaday inuu qorshe cusub la yimaado. Wuxuu u keenay boqoraddii shimbir yar oo qosol badan. Boqoraddii markii ugu horaysayba way qososhay, waxayna ogaatay in qosolku uu yahay mid cajiib ah. Qosolka iyo farxaddu waa u muhiim nolosheena. Sheekada kale. Wiilkii doonayay inuusan seexan. Maxamed waa wiil yar oo jecel ciyaarta, wuxuuna go'aansaday inuusan seexan habeenkaas. Laakiin markuu sariirtiisa ku fadhiyey, wax la yaab leh baa dhacay. Ilayska qolka ayaa la demiyey, alaabta ciyaarta ayaa hadal bilowday oo tidhi, "Xilligan waa xilligii hurdada, qof walba uu seexanayaa." Hooyadii oo jecel ayaa ugu baaqday inuu seexdo. Ugu dambayn, Maxamed wuu fahmay in hurdadu tahay mid muhiim ah, in la seexdo ay caafimaad u tahay jidhkiisa, uuna seexday. Waa muhiim in carruurtu ay helaan hurdo ku filan.